Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Doodii ballaarnayd ee ka dhacday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed taariikhda ayay gashay, waxay noqotay mid aada u weynaatay. Shirqoolkii loo geystay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo qabiil ahaan ka soo jeeday qowmiyadda Mayland guud ahaanba, isla markaana guutadaasi ay ka howlgalaysay gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Haddaba shirqoolkaasi oo lagu fashilmay waxa uu soo gaaray doodiisii maantay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaanad Sareedo Cabdalle oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ayaa si carale uga hadashay. Luuqadda ee adeegsatayna wuxuu ahaa sida tan oy leedahay: waraabayaashii galay xeradaasi waa la garanayaa, ha la soo qabqabto, waa la og yahay, isyeelyeel looma baahna, waraabayaashaasi ha la keeno, wax kale oo shaqaynaya haba yaraatee male. Geesiyadaasi xildhibaanada ah qarannimada u taagan kana soo jeeda qowmiyadda Mayland, qabiil ahaanna u dhalatay Digil iyo Mirifle, waxaa weeye baarlamanka hortiisii ayay sidaasi ka sheegtay maantay. Doraad ayay ahayd markii waayeelka 90 jirkaa saaqiday ee xildhibaanka sheegtay ninka loo yaqaano Dhaban Cad oo u dhashay beesha Sacad uu isku dayay inuu aamusiyo xildhibaanada geesiyadda libaaxadda ah Sareedo. Haddaba Sareedo waxba yaanan ku turjumin hadalkeeda, sida geesinimada leh, kartida leh ee ay u hadashay baarlamanka federaalka Soomaaliyeed maanta wacdarihii ay ka dhigtay waraabayaashaasi ay ula jeeday Salballaar in ay ma arkayse waraabayaal ay yihiin, horaanna ay ugu soo duuleen dhulka Mayland ilaa iyo Dhilbakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, baay meel ay dhaafeen aan jirin, ilaa iyo Hiiraan. Bal aanu dhegaysanno xildhibaan Sareedo.
Guutadii 14-ka Oktoobar shalay lagu halligay kuliyadda Jaalasiyaad, waxaan ugu tacsiyeynayaa ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada meel kasta ay joogaan oo qalbixumada xala ku seexday. Walaalayaal, dowladnimada la sheegaya waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu galayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabkana loo soo istaago la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas lagu sameynayana jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyey ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qaqabto horta kow, waraabayaashaas hala soo xareeyo dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd, maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid Jaalisiyaad? Maa lagu xareeyay Shalaan Sharafta iyo Oodweyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aawa kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhista, iyagoo indhaha xiranay ka soo baxaan, markaasay xarada usoo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa. Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya oo ciidamada la laaynayo shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa, waddankan waa xor, 63 sano xor yahay. Waxa loo laaynayana saraakiisha iyo mataqaanaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskaan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay, adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, Intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabanno, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad dhegaysateen xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, oo si adag oo kulul uga hadashay shirqoolkii guutada 14-ka Oktoobar, sida aa wada dhegaysateen. Sidoo kale meeshaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Xayir Maareeye oo ahaan jiray wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, ilaa iyo aan rajaynayo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo ma arkayse dowladnimada ka soo shaqaynayay, aadna u garanaya mashinadana fahmaya. Isagana waxa uu ka hadlay kontaroolka hubka, hoteelada la galo, xeryaha la galo, yacni iyo xitaa arrintan kuliyadda Jaalasiyaad uu ku tilmaamay inay tahay shirqool. Bal Maareeye ereyadiisii aanu dhegaysanno. Maareeye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, waa nin Isaaq ah.
Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalasiyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Inay dhacaysana dad badani ogaayeen weeye, sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaadho in la dhaho ha ribood garaynin, waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey. Inay dhacaysana dad badani ogaayeen weeye, sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaadho in la dhaho ha ribood garaynin, waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey. Rada jooga waa salaamaya iyo miidiyaha, waana mahadsan tahay guddoonku inuu inoo ku furo inaynu wax iska nidhaahno dhacdadaas doraad dhacday ee runtii naxdinta leh. Nin meel joogay oo la yaabay reer Xamarka beriga ayuu wuxuu yidhi, nin anigu waxaan la yaabay yidhi dowladda Soomaaliya oo meel intaasoo qof ku dhimatay bay odhanayaan waa tacsiyad, maaragtay ha loo tacsiyadeeyo ama waa cambaareeyey. Anigu ka wax cambaareeyaan cambaareeyuu yidhi. Argagixisada iyo cadowga Soomaaliya wuxuu inoo ka baahan yahay dagaal adag inaan la galno oo runtiina maaragtay dayacaadaha dhaca yaan macquulka ahayn lagu sameeyo baadhis adag. Waxayna dishooday inaynu dhacdo kasta oo dhacda maalmo yar la hadal hayo, guddi loo saaro, guddiyada warbixinaha laga helo isla kuwii dadka laayay u hanjabaan ama si uun u influensi gareeyaan, dabeedna ay halkaa ku baaba'do oo haddana bage kale oo aynu sugno dhacdo kale inay dhacdo. Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalasiyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada. Waxay ahayn tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada. Isu khatara kaga karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay su'aal weeye. Inay dhacaysana dad badani ogaayeen weeye, sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaadho in la dhaho ha ribood garaynin, waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey wey. Markaa mudane guddoomiye, arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annagu xildhibaanada. Waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horraysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto, si saxa u socoto. Marka dembiyadaasoo kale dhacaan oo meel ka dhacaan xarun ahoo weyn, Xeerarka loo maro waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qof kasta oo xeradaa ka shaqaynayey ama xaruntaa ka shaqaynayay waa xidhan yahay ilaa uu iscaddeeyo inaanu dembiile ahayn. Laakiin dembiilayaasha gurigooda jooga haddii la dhaho maxaad arkaysid, nimankii markii hore dadka laayana suuqa ku jiraan oo ka shaqaysanayaan, waxba kama soo baxaayo. Marka waxaan guddoomiye soo jeedinayaa in guddi baarlamaaniya halka laga magacaabo, baadhista ay daba socdaan, cidda baadhista wadda hubiyaan, baarlamaankana ku soo celiyaan jawaabta. Aad baa umahadsanta.
Wax la baaraayo waa in lagu daro saxaafadda, sababta ay arrinkaas uga hadli waayeen si ay u fududaato si loo ogaado wixii waxaas ka dambeeyey. Doonka saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanka, salaanka bacdi, anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo waxaan tacsida la qabaa xildhibaanadii igu horreeyey saaka iyo aragtidii wixii dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, wax la baaraayo waa in lagu daro saxaafadda, sababta ay arrinkaas uga hadli waayeen si ay u fududaato si loo ogaado wixii waxaas ka dambeeyey. Sababta ay u aamuseen in saxaafadda la weydiiyo, kabacdi waxaa la helaa raadkii oo sax ah. Intaasna waxaan rabaa wax la baaraayo in lagu daro. Markaa u gudbo kan sharciga, qodobka afaraad oo sharciga wuxuu leeyahay dadka la sheegayo sharcigan afarta ciidan ka mid maaha. Afarta ciidan ma hubkay ka ganacsan karaan? Dadka kamid oo dhan, military, boolis, kulli ma ganacsado hubay noqon karaan? Hubka xadidan la'aan ma iska qaadan karaan? Arrinkaas waa rabaa wasiirku inuu bal noo jilciyo, maadaama sharcigan ma qabanayo la dhah, ayagu hubka ma dalaali karaan, ma ka ganacsan karaan? Taas in la caddeeyo waa rabaa. Qodob sahraan la qabaa oo ahaa in xeerkii hore annaga ma arkine in noola keeno. Waxaa jiro qodobka 40aad farqada labaad, wuxuu leeyahay qofkii ogaada in qof uu hub sharci darro ah haysto, haddii uu soo sheegi waayo wuxuu leeyahay dembi uu ku mutaysanayo ciqaab iyo xarig sanad ah. Dadkan oo xeryo ciidanka la isugu galaya ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka miskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignika iyo bambe isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadayo markuu sheego hadhow? Taasna waxaa la rabaa inay bal wasaaraddu damaanadii iyo wixii iyo hadhow qofka hadduu wax sheego, ile hadduu wax sheegi waayo dembilo waayo leedihiine, saa dembilo uga dhigaysiin qofka? Ile qof xora waayo, qof dembigeeda dembi kale xataa Ilaahay ma saari karee. Labadaas su-aaloodaa rabaa.
Eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Sagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Sagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Sagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay islaam allow inta hadhayna ayaa qaba.
Iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Sagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Sagaale.
Ateenadii dadka ah, hoobe hoobe, arabaqadii waddanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka ah, hoobe hoobe, arabaqadii waddanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Sagaale.
Isagale, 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 isagale,